Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Sool kulan kula qaatay dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Sool. Ujeedka kulanka ayaa daaranaa isxog waraysi xaaladda guud ee gobolka, waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool. Ugu horreynna waxaa kulankaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool, Maxamuud Aadan Askar, iyo sidoo kale Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Sool.
Halkan waxaa kulan naga bilaabmay dhalinyarada gobolka Sool ee haldoorka ah iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Aadan, oo runtii isna dhalinyarada gobolka ka mid ah. Waan kaaga mahad celinaa, guddoomiye. Runtii dhalinyaradu wax badan oo ka jira gobolka iyo xaaladiisa guud ayay guddoomiyaha iska xog wareysteen. Kulanadani maanta ayay bilow yihiin, waana markii u horeysay kulamo noocan oo kalea dhalinyarada iyo magaranaysa maamulka gobolku dhex maro, oo taas oo hormuud maanta uu yahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. Waxayna taasi ka turjumaysaa in dhalinyarada haldoorka ee gobolka, haddii ay noqoto wax ka weydiinta gobolka iyo taladooda iyo tusaalahoodaba, in oo gobolku maanta u jeedo.
Bulshada ay ka turjumayaan, waayo waxaysan mas-uuliyiinta dowladda u warhayn bay bulshada u warhaysaa, bay dhalinyaradu warhayaan. Waana isxog waraysi, waxyaalo badan, jadayaal badan baan isla qaadanay, waana ka mahad celinaynaa.
Si qurux badan buuna noogu dhacay oo aada iyo aada u sharaf badan. Waxaan aada iyo aada u bogaadinaya dhalinyaradii faraha badneed ee kasoo qayb gashay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Aadan ayaa ka warbixiyey kulankan uu la yeeshay dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Sool.
Waxaanu maanta halkan kulan ugu qabanay dhalinyarada gobolka Sool. Marka la yidhaha dhalinyarada gobolka Sool, waa erey ballaadhan, laakiin runtii dhalinyaradan halkan maanta kasoo qayb gashay waa dhalinyaradii jaamacadaha macalimiinta ka ahaa, waa dadkii acyaanta bulshada ahaa, waa dadkii waxgaradka aan islahayn, waa eliitkii bulshada iyo aqoonyahankii bulshada. Dantayada iyo ujeedkeeda guudna wuxuu ahaa ka gobol ahaan inaanu ka shaqayno mar walba oo aan u taagannahay in bulshadayada dareenkeeda iyo dhibaatooyinka haysta inaanu u kuurgallo. Si aanu taa u ogaano, haddaba waxaanu qorshayaasheeda nooga mida inaanu dhalinyarada gobolka xoojinno oo aanu muujinno kaalintooda ay ku leeyihiin nidaamka dowladnimo ee Somaliland. Somalilandna maanta xoogga ugu badan iyo waxqabadka ugu badan waxaa iska leh dhalinyarada Somaliland. Waxaana jira, dee waad garanaysaan, urur dhalinyaro oo Somaliland oo dhana. Soolna waxay ka mid tahay gobolada Somaliland ugu horumarsan. Sidaa awgeed ayaa maanta waxaa kulankani aan u iclaaminay in bal dhalinyaradii xog waraysi guud maamulka iyo xarunta maamulka gobolka Sool ka maamul ahaan inaanu bal dareenkooda bulsho iyo arrimaha jira, maadaama ay jiraan xanuuno fara badan oo waxa la yidhaaho dee gobolkan saameeyey, guud ahaan Somaliland dhan ay la qabto, arrimo khaasa oo gobolkan ay leeyahay sida arrimaha nabadgelyada oo kale, waxaa la yidhaha barnaamijyo fara badan oo gobolka la doonayo inaanu ka qabanno, inaanu ay nagala shaqeeyaan. Waxay noo ballan qaadan inay diyaar noo yihiin mar kasta oo ka gobol ahaan, maamulka gobol ahaan inay nala shaqeynayaan. Waxay noo soo jeediyeen talooyin fara badan, talooyinkaas oo dhammaan macquul ah, ku tusinaysana heerkooda aqooneed iyo tayadooda waxbarasho iyo habfikirkooda iyo graadekooda. Waanu ajiibnay dhammaan talooyinka ay noo soo jeediyeen, waxna waan ku qabanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, annagoo gobolka maamul ahaan ah, dhammaanna matala gobolka Sool oo dhan. Waxaan leeyahay dhalinyaroy, maanta idinkaa laydiin baahan yahay. Dhalinyaraduna waa cududda dalkan. Nidaamka dowladnimo ee waxaa la yidhaha hadeerto aynu ku dhex nool nahay ama xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu door muhiima siiyey dhalinyarada, xoogga dhalinyarada mar walbana waa uu qirsan yahay. Wasaaradda dhalinyarada ciyaarahan oo ay maanta nala joogto oo isuduwa ku mahadsan yahay kulankan soo abaabulay, doorkiisa muhiimkaana uu ka qaatay.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.